بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 32 عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب. رواه الترمذي والنسائي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii 12aad Dulxija sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 7-dii bishii toddobaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii qiimaha badnaa oo ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa koobaad ee towxiidka. Laakiin waxaan soo dhexgelinay, maadaama ayaamo fadli badan aanu ku jiro oo ayaam alcashr min Dilxija, ayaanu soo dhexgelinay maaragtay fadaaisheeda qaybo ka mid inaan ka hadalno. Horaan waxbaanu ka soo hadalnay, shalay u dambeysana waxaanu ka hadalnay Carafo soonkeedii, bisha Carafo berri ay 9-ka tahay la rabo oo jumco ah, iyo axkaamteedii baanu ka hadalnay. Weli midii baan sii dabadahaganahay. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Atirmidi kitaabkiisa Sunanka, sidoo kale alimaam Anasaa'i, labadu way soo saareen, waana xadiid saxiixa wey. Alimaamu maaragtay Tirmidi oonu ka soo xiganayna lafdigan, raqamka xadiidka waa 773, Sunan Nasaa-ina waa 3004 wey. Waxaan rabaa inaan dul istaaga maanta dhowr arrimood. Hal dhagax baan rabaa inaan shimbiro badan ku dilo. Dhowr arrimood oo laga yaabo dadku inay u wada baahan yihiin ama aada laisu weydiiyo. Qodobka koobaad waxaa weeyaan maalmahan Carafo berri laga bilaabo iyo maaragtay sabtida oo yoomunaxri oo maalinka 10aada iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya, shantaa maalmood sida ay yihiin qiimahooda. Waa Carafo oo maalinka sagaalaada iyo yoomunaxri oo maalinka 10aada iyo ayaamu tashriiq oo 11aad, 12aad, 13, 5 maalmood weeye. Shantaa maalmood qiimaha maaragtay ay islaamka u leeyihiin waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, maalinka Carafo ducooyinka fadliga badan ee lagu ducaysto iyo maalinka ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala naarta dadku uu kaga xoreynaya ay tahay, ma dadka xujayday khaas ku tahay mase qofka xaaji iyo qofka kale labaduba maaragtay way shamlinaysaa? Qodobka kale aan raba inaan dul istaago, ciidda xoolaha la gowracayo iyo say yihiin. Arrimahaasaan rabaa inaan soo koobo. Xadiidkan wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yowmu Carafata, Carafa maalinkeeda, iyo wa yowmu naxri, maalinka gowraco maalinka 10aad oo sabtida ah, iyo wa ayaamu tashriiqi, maalmaha hilbiwadhadka 11, 12 iyo 13, shantaa maalmood ciidunaa ciidaanada weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yaa loo jeedaa? Aqsudu ahla alislaam wey. Ahla alislaam iyo ahla alislaam waa la dhihi karaa, ama acni ahla alislaam baan u jeedaa, islaamka ehelkiisi ayuu ciid u yahay. Wahiya iyaduna maalmaha ayaamu aklin wa shurbin wey, waa maalmo cunitaan iyo cabitaan, wixii aan ka ahayn yowmu Carafa aan ka ahayn. Maalinka Carafa qofka xaajiga ma inta kale inay soomaan baa la rabaa marka, laakiin afarta maalmood kale waa maalmo wax la cuno wey. Ikhwatii fillah, xadiidkan wuxuu noo sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shanta maalmood ciid buu ka dhigay nabigu: maalinka Carafo oo 9-ka ah iyo maalinka 10aad oo xoolaha la gowrici iyo 3 maalmood ee ka dambaysa. Shantaa maalmood nabigu wuxuu yihi waa ciidaanada weeyaan. Haddaan muslimiin nahay, ciidda dadka muslimiinta weeyaan, waana maalmo waxlana la cuno waxlana cabo. Dhowr su-aalood baa ka imanaysa: shantaa maalmoodba ma ciid baa? Nacam, waa ciid. Hadda Carafo xaggay ciid ka noqotay? Carafo dadka Carafo istaagahayay bay ciid u tahay. Carafo dadka istaagahayay ciid u tahay, oo bankaa Carafa istaagahaya tajamucoodaas ciid bay u tahay maalinkaas. Walidaalika saa darteed ma soomahayaan ayaga marka Carafay istaagahayaan. Marka Carafadu muslimiintoo dhan la dhihi mahayo, waa min baabi taqliib weeyaane, maalinka dadkaa Carafa istaagahaya bay ciid u tahay. Amaa inta kale, 10aadka iyo wixii ka dambeeya, muslimiin oo dhan xaaji iyo khayru xaaji bay ciid u tahay. Maalinka 10aad waa maalinka ciidda la tukanayo, 11aad iyo 12aad iyo 13aadna waa ayaamu tashriiq hilbawarada, iyaduna waa ciid wey. Idan shantaa maalmoodba laga bilaabay maalinka Carafa ilaa 13-ka laga gaadho, shantaa maalmood waa ciidda muslimiinta wey. Marka laakiin Carafa waa la soomi, qofkaan xaajigan wuu soomi. Haddaad su-aal keentoo tiraahdi hadda waaba ciid baa leysee loo soomi, waa dadka xujayday ciid u tahay wey. Amaa ninkaan xaajiga ahayn.
Waxa weeyaan wuu soomi karaa oo ciid bay u tahay la dhihi maayo, ciiddiisu maalinka 10aad bay ka bilaabanaysaa. Taa waa midaas wey. Waxaanu halkaa ka ogaanay maalinka Carafo iyo maalinka 10aad iyo 3 maalmood ee ka dambaysa inay muslimiinta ciid u tahay. Waa maalmaha cunitaanka iyo cabitaan, waa yowmu aklin wa shurbin wey, wahiya ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo cunid iyo cabitaan. Ayaamu tashriiq laga bilaabo maalinka 10aad, afartaa maalmood waa maalmo hilbiwadhada qofkii awood leh inuu wax gowraco, maaragtay ummadda marka caruurtiisi iyo ehelkiisii u waasiciyo oo udxiyadii uu gowraco. Maalmaha dikriga la badiyo, maaragtay cunto iyo cabitaan baa maarata xalaa maarata la cabayaa, macnaa lama soomahayo wey, lama soomahayo. Waa maalmo ciida, waa yowmu farax weeyaan. Marka ninka kari karan udxiyuu samaynhayaa, udxiyo ayuu samaynhayaa. Taa waa midaas weeye. Idan inaanu waa berri weeyaan hadduu Ilah yidhaahdo inaanu maalinka Carafo berri la soomo aanu ka soo hadalay, wax aad bay u fadli badan tahay. Intaa markaan ka tago, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalinka Carafo qiimaha ay leedahay. Xadiid alimaamu Muslim iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa'i labaduba soo saareen, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam min xadiid Caaisha: ma min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu caza wajalla fiihi cabdan aw amatan min annaari min yowmi Carafata, wainahu layadnuu huma yubaahi bihim almalaa'ikata wayaquulu ma araada haulaa. Alxadiid. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin ma jiro uu Ilaahay kaga xoreyn badan yahay maalinka Carafo naarta dadka. Maalinka ugu badanee Ilaahay dadka uu naarta ka xoreynaya waa maalinka Carafo wey. Maalin ka badan ma jirto. Maalin Ilaahay uu naar dad ka xoreeya maalinka ugu badan waa maalinka Carafo wey. Bal markaas wuxuu nabigu yidhi wa inahu layadnu, Ilaahay wuu soo dhowaanaya, dunuwun yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, oo ka nuzuul oo kala. Habdhowaanshihiisa waa mid asaga u cunanto, inagu aanu kayfiyadiisa iyo qaabkiisa ayna tadakhulaynin, sida nuzuulkaba wax asaga u cunamo uu yahay. Uma yubaahi bihim almalaa'ika, malaa'igtu oo ugu faanhayaa Ilaahay dadka xujayda banka Carafa soo istaagay. Ilaahay intuu soo dhowaado ayuu maaragtay dhowaansho asaga u cunamaysa ayuu ehlu marka mawqifka iyo malaa'igta ugu faanay oo dhihi dadkayga fiiriya. Allah maxuu dhihi marka? Ma araada haaulaa, war dadkan maxay rabaan, waxay doonhayaan muxuu yahay? Jawaabta waxaa weeyaan hadde makfiradaadii doonhayaan. Lafdi kalaa wuxuu ahaa maaragtay oo asna saxiixun ligayriha. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay markii malaa'igtu tiraahdo makfiradaadii doonayaan, ishhaduu malaa'ikatii annii qad kafartu lahum dunuubahum, malaa'igtaydii ay makhraati ka ahaada dadkayga ehlu mawqifka inaan oo maarata Carafo taagan inaan u dembi dhaafay. Qad kafartu lahum dunuubahum wain kaanat cadada qadri samaa'i wa ramli caajin. Yani dadkaas waxaan makhraati idin gelinahay inaan dunuubtoodii dhaafay, haba dhannaato dunuubtoodu maaragtay dhibica roobka, dhibica roobka haba la ekaato, iyo bacaadka faraha badan haba la ekaatay, waan u dembi dhaafay. Sidaasuu Alla subxaanahu watacaala uu leh. Idan waa maalinka ugu badan ee maaragtay Carafa wax la xoreeyo, Ilaahay naar dad ka xoreey maalinka Carafa ugu badan. Sidoo kale waxaa sugnaatay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlahaya Carafa waxa ugu fadli badan ee la qabta maalinka Carafa ee berri oo kalea inay tahay duco. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam xadiidka Cabdullah bin Camr bin Caas: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa wa khayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Fi Muwaطi Imaam Malik asna xadiid mursala asna wuxuu ahaa: afdalu ducaai ducaau yowmi Carafa wa afdalu ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Waa xadiid mursal oo xasana wey. Idan ikhwatii fillahi, intaasoo dhan waxaanu ka qaadanaynaa oo macnaheedu maalinkaas Carafa ducada ugu khayr badan ama duca la ducaysta waxa ugu khayr badan ducaa yowma Carafa ugu khayr badan. Waxaa ugu khayr badan aniga iyo ambiyada iiga horreysa aan ku hadalla oo lagu ducaystana waxa weya laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalinka Carafo inaa middaa ku cela, hataa Qur'aan la akhriya iyadaa ka fadli badan bay culimada, leanno maalinkaas nabigu wuxuu yidhi waxa ugu fadli badan oo ugu khayr badan oo anigii ambiyadan ku hadalla waa ducadan wey. Marka maalinka Carafo Qur'aan ha akhriin ee ducadan ku celceli. Su'aal baa haddaba taagan. Su-aasha taagan waxay tahay fadliga maalinka Carafa lagu sheegay layidhi dad badan baa Ilahay naarta ka xoreynhayaa, iyo ducadan marka la yidhi maalinka Carafa ducada ugu khayr badan waa midaas, ma qofka xaajigay khaas ku tahay mase waa caam?
Culummadu way ku kala aragti duwan yihiin. Qolo waxay dhaheen xaajigay khaas ku tahay, qolana waxay dhaheen may, waa caam, maxaa yeele fadliga maalinka wata. Marka ninka xaajiga iyo kii aan xaajigan labaduba maalinka waa u jira. Wa in kaana ninka xaajiga laba arrimood uu jamcisanhayo, fadlu lmakaani wa fadlu zamaan, zamankii oo maalinka Carafa ana wuu joogaa iyo makaankii banki Carafana wuu taagan yahay, labadaasoo isaga miise khaasa laleeyahy. Laakiin waxay dhaheen culummadu, waxay leeyihiin xaaji iyo khayru xaaji labaduba fadligaas iyo cidqiga min annaar labaduba wuu shamlinaya, kii xajka joogay iyo kii aana xajka joogin labaduba. Ducadana sidoo kale weeyaan bay culimmadu qaar dheheen. Qaarna waxay dhaheen xaajiga khaas ku tahay. Saa darteed iska ducaysa adugu, ducadaa ku dadaal, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa inuu maaragtay lagama quusto. Idan midaana masaladaana waa midaas weeyaan. Walidaalika culimmada dhahaysa xaaji iyo khayru xaaji waa isku mid waxay baneeyeen waxa la yidhahdaa atacriif, sida Cabdullahi bin Cabaas laga soo xigay. Tacriifku muxuu yahay? Maalinka xaj Carafa dadkaan xaajiga in masaajidda intii laisugu yimaado dikriga la badiyo oo maaragtay laiswacdiyo bay bacd alculamaa ay ijaazeeyeen oo baneeyeen, laakiin wuxuusan nabigu samaynin waa laga fiican yahay, wuxuusan nabigu samaynin waa laga fiican yahay. Idan waxaa loo baahan yahay, waa naftaydii naftiinaba ku boorinayaa, ama xaaji ahow ama xaaji ha ahaanin, maalinkaa Carafa ducada inaan oo berri inaan ducada badino, inaan ducadan badino akhrinteeda maaragtay, laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, in midaa la badiyo. Afdalu maa qultu ana wa nabiyu, nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, aniga iyo maaragtay ambiyadii iga horreysay waxa ugu khayr badan oon ku hadlo. Xadiidka Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey, waana xadiid xasana wey, xadiidku xadiid xasana wey. Taa waa midaas wey. Masalada kalen raba inaan u gudbo waxaa weeye waa waxaa weeyaan gawraca. Ilana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadda aan maraynay, yowmu Carafata wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaami wa ayaamu aklin wa shurbin wa yowmu naxri. Naxrigu muxuu waxa hadyiga baa la gowraci oo adaaxidii baa la gowracaya. Udxiyada xoolaha lagu udxiyaysanaya waa xoolahanu dhaqano, geel, lo, ari iyo intuba way leeyihiin. Geela 10 qof baa maaragtay wadaagsan kara, maaragtay arigana ariga lo'dana 7 qof. Ariga laakiin lama wadaagsan karo, ama halkii qoys way ka wada bixi oo ninka reerku mas-uul ka yahay. Adaaxida nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaana udxiyo gelaynin buu nabigu sheegay. Afar ciluu sheegay, afartaa wixii aan ka ahayn wax dhibaataa male, wain kaana culamada ku kala aragti weyn, laakiin dhib male. Xadiidka Bara binu Caazib oo arbacu sunanka Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud bay soo saareen, iyo Imaam Axmed iyo Imaam Maalik, Ibnu Xibaan, Xaakim, Bayhaqi, intuba way soo saareen xadiidkaas, waana xadiid saxiixa. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: arbacun laa yujziina fi ladaaxi, alcawraau lbayinu cawaruha, waalmariidatu lbayinu maraduha, waalcarjaau lbayinu dalacuha, waalcajfaau alatii laa tunqi. Buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: arbacun, afar arrimood oo xoolo ah, laa yujziina, ma gudhayaan, fi ladaaxi, udxiyada. Afar ciladood ama afar neef oo ciladahan qaba udxiyo ma gudhayaan. Arbacun laa yujziina fi ladaaxi, afar neef udxiyo ma gudahayaan. Kow, qodobka koobaad waxaa weeyaan alcawraau lbayinu cawaruha, midda ilcadaadkeeda uu cad yahay, ishu caddahay, bimacnaa ilcadaadan waxba arkayn. Haddii lagu yidhi ilcadaad, haddii ishiiba hadday ilaadahayna way kasii daran tahay wey, midda isha cad. Ka labaadna waxaa weeyaan walmariidatu albayinu maraduha, midda kale albayinu cawaruha, cawarkeedu hadduusa caddayn oo aad loo fahmaynin dhib ma leh. Ta labaadna walmariidatu albayinu maraduha, waa midda xanuunsan xanuunkeedu uu cad yahay oo loo jeedo neefka neef xanuunsan inuu yahay. Ama xanuunka xanuun jirka kaga jira hadduu yahay oon la ogeyn dhib ma leh. Ta saddexaad walcarjaau lbayinu dalacuha, waa midda naafada ay dhutinaysa ee dhutinteedu ay caddahay, ayadna lama ogola in lagu udxiyaysto. Albayinu dalacuhaa baa layidhi, dhutinteeduna ay caddahay, ama maa dhutinteeda haddaan la fahmaynin oyna aad u muuqanaynin dhib ma leh. Ta afraadna walcajfaau alatii laa tunqi, midda caatada oona cayilaynan dhuux lahayn, ayadna ma banaano in maaragtay lagu udxiyaysto. Riwaayadaha kale waxaa soo araray walkasiiratu, midda jaban, jabitaankeeduna uu cad yahay. Idan afartaa ceebood neef leh, hal mid kamida leh, afartaa neef lama ogola inuu udxiyaysto. Waa mid maaragtay isha caddahay, ilcadaad leh, ama ishabalaba oo isha maarata la'aanteeda iyo cadiinku uu cad yahay, iyo mid xanuunsan oo xanuunkeedu cad yahay, iyo mid naafa oo dhutinayso dhutinteedu caddahay, iyo mid caata ah ama jaban Mar haddii dhutin lagu yidhi, hadday jabtana kasii daran wey. Laakiin geesku hadduu maqan yahay oo gees jaban tahay, ama geesaba lahayn oo seenye ay tahay, ama dhegta la jeexay iyo wixii ku saabsan, dhib ma leh. Waxyaabahaasoo dhan dhib ma, maxaa yeele cad ka maqan oo hilba ma jirto. Idan ikhwati, dhagaha sidoo kale, dee dhaga yaryartahay dhukan tahay, dhib ma leh. Laakiin ceebaha waaweyn oo xadiidku diiday baad ka fiirinaysa: il la'aan ama il cadaad ama xanuun ka muuqda ama maaragtay naafo, dhutin ama jabitaan ama caatanimo iyo wixii lamidka baad ka fiirinaysaa. Intaa wixii aan ka ahayn waxaa weeyaan way bannaan tahay. Intaa wixii aan ka ahayn way bannaan tahay. Idan ikhwati fillahi, maalmaha aad iyo aad u qiimo badan ayaa nagu soo foodhaya. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maalmahaas na waafajiyo khayrka iyo barwaaqada. Mar labaad waxaan ku celinaya, berri Carafadu waxay waafaqaysaa maalin jumco ah. Aad bay dadka baraha bulshada usoo celceliyaan iyo su-aalaha nalagu badiyey. Jumco weeyaan, jumcana keligeed lama soomaa layidhi, ma la soomi karaa? Nacam, waa la soomi karaa. Shalay baana ka hadalay, maxaa yeelay jumco ahaan looma soomahaye, Carafadii baa naga gashay. Idan mar haddii Carafada ku soo aaday, way bannaan tahay keligeed inaad soontid. Culimadu waxay dhaheen 3 maalmood ama hadday naga gasho jumco ay gasho, waa la samayn karaa cibaadada soonkaas. Kow waxaa kamid a Carafa hadday jumco ku aado, kownuha Carafa ay tahay baa loo soomi karaa keligeed. Qodobka kale labaad, jumco haddii Caashuro ku aado, Muxaram, Caashuro maalinka 10aad eliya hala sooma, haddii ay jumco noqoto waa la soomi. Limaada? Lianna kownuha Caashura loo soomi. Ta saddexaad, caado iyo dhaqan hadduu qofku lahaa, maalina afuri jiray, maalina soomi jiray, oo arbacadii uu soomay, khamiistii uu afuray, jumco ay kaga soo hagaagtay maalinku soomi jiray, waa la soomahayaa. Jumco ahaan maahe, waa dhaqankiisii iyo cibaadadiisii bay kusoo hagaagtay. Saddexdaa maalmoodba jumcada keligeed baa la soomi karaa. Bale dadka dhahaya jumco keligeed in la soomo lama ogolo, waa inay khamiista lasoo soomo, arrintaas sax ma arrintaa arrin saxa ma ahe. Fiqiga iyo culimmadu iyo qaabka axaadiidta u tawjiihisay dib ha loogu noqdo. Inahaasaan rabay maanta inaan baraarujiyay. Baaraka Allahu fiikum. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Macdiratan, waxaan rabay oo kale oon ka tegey adaaxida la gowracaya ciidda markii la tukado wey, salaada markii la tukado wixii ka dambeeya wey. Laga bilaabo salaada markii la tukado ilaa maalinka 13aad laga gaadho, intaa waad gowrici kartaa. Maalinka 10aad oo markii salaada la tukadaa, maalinka 11aad, maalinka 12aad, maalinka saddex, intaa waad gowrici kartaa. Waa ayaamul marka adaaxi bay noqonaysaa, ayaamu tashriiq. Marka salaada ka hor, laakiin haddaad gowracdo waa hilib adoo iska gowracata wey. Ilahi subxaana wa tacaala sawaabkii khayrkaana waafaj. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu athani wathalaathuun can Cuqbata bni Caamirin Aljuhaniyi radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: yowmu Carafata wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaami, wa hiya ayaamu aklin wa shurbin. Rawahu Tirmidiyu wannasaa'iyu walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.